Saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, nimankii meesha dee baabi'inayay Isaaq waxay soo wadaan maamulkoodii, ma aha daarihii, maamulkoodii iyo sistamkoodii inay Burco u soo raraan, si fidmadaasi Burco, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay u olosho ayaa loo soo wadaa. Way soo guurayaan nimankii, hadday tahay wasiiradiisa, hadday tahay agaasimayaashiisa, hadday tahay munaafiqiistiisa, hadday tahay cumaamadihiisan, way soo guurayaan. Waxay u soo guurayaan Burco, waxaana la doonayaa dagaal qabiilaysan oo layaa Isaaq in la qaado. Oo aniga idiin sheegay lix gaadhi oo Garxajisiinay Qorolugud iyo ereyada yimaadeen, lagana warhayo. Kuway u yimaadeen baa sheegay, kuway u yimaadeen yaa sheegay, ila xaq uguma imane, baadil bay ugu yimaadeen. Wallahi kuwii baa sheegay, waana laysogyahay. Mid baa se idiin sheegaya, ka Gaashaama joogiya, ka Buuhoodle joogiya, ka Qorlugud jooga, waxba uma kala socno. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Waayahay, maxaa waayahay loola soo doontay Burco? Waxaa lala soo doontay Garxajisoo laleeyahay kursigaa laydin saaraya, iyo ina Kaahinoo laleeyahay adigaa dumaalaya Kulmiye ayaa la doonaya Garxajis iyo Habar Jeclo in dab loo sudo. Waa intaa un waa loo soo guurayaan, maaha wax kale. Haddii xaq iyo dal iyo dad la doonayo, Burco waxeedii waxaa lagu cunaa Hargeysa, iskuulkeedii Germany Jigjiga yar baa lagu dhigtaa. Marka fidmada la wado uunbaa lala soo doontaa. Marka dabadeeto Garxajis iyo Habar Jeclo dagaal la muquursiiyo deriskooda, inta ka soo hadha, inta rifrifka ka soo hadha, ila waa rifrif baa ka soo hadhi doone, rifrifkana markaasaa laysku diraya iyagii sidii laysugu diri jiray. Marya Alool iyo Garxajis lagu qaado waad ogeydeen. Markii lagu qaaday ee Marya Alool Habar Jeclo Arab Awal Sabaroon madaxa loo geliyey ee dagaalkii dhammaaday, Habar Jeclo iyo Habar Yoonistii wada yaalla Burco madaxa laysu geliyey. Waa kuwa alaankaa timaa haysaysta. Dhegaysta, wax kale oo loo socdaa ma jiro. Waxaana la yidhi ninkan dagaal ma qaadi kartid. Muxuu doonayaa markaa inay sameeyaan? Ila wax kala yaqaanin ma jire, beelaha laysku diro, beelaha laysku diro ayay yaqaaniin. Markaa Garxajiska iyo Habar Jeclada Qurlugud iyo ereyadeeda yimi waanu digayaa, ama 800 oo nin ahaada. Waa sida dee wararku ay noo sheegayaan. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toone, been aan idiin sheegayaa ma jiro. 189 tignika ah ayaa Dhulbaanta eriyada keenay, kuwii hore u yaallay iyo kuwa idinka furteenoo yaalla, idinkuna way sugtiin. Intaas waan idiin digaya, been idiin sheegi maayo. Waxaan idinka digayaa 2000 oo nin oo hore idinka dhintay, idinkoo le qaran baanu ku dagaalamayn. Maantana idinka oo si soo gurmaday ayaa meesha joogtaa. Hubkay nimankaasi haystaan ma haysataan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad suicide tihiin miidaamo waxaad maqli qofkaas ku ismiidaami. 189 tignika oo nooc walba leh ayay haystaan. Run baan anigu idiin sheegaya. Iska daa bikaamiyadan iyo nimankan infantryga, tignikan ka hadlaya, meeshana waa aragtaan. Markaa dagaal beeleed waxaan shalay idiin saaray, dagaal beeleed odaygii ugu weynaa ee Qorlugud ka hadlayay ee lahaa nimankani xitaa geel xaggaa u cararay dib bay isaga soo celiyeen. Waa idinkii aan idiin saaray aad arkayseen. Markaa qarankii aynu ku dagaalamaynay wuxuu isu bedelay Garxajis bari iyo Habar Jecla in dagaal la geliyo. Miya dee intaasun baa loo socday miya? Ila qaran qaran iyo xuduud xuduud bay hayde. Gambadhaad joogtee kumee? Ma xuduud dambaa jirta? Gambadha iyo Tukaraq iyo eriyadaasaad joogtay kumeeyi? Mee raggii joogay? Subax kasta oo aan soo galo imika waxaynu qoraynaa, ilay dagaal qabiileed bay ayay wadaane, inaan tiro koobo oo aan inta Garxajis ka dhimatay iyo inta Habar Jeclo ka dhimatay aan halkaa ku qoro, su'aalahana aan idin weydiiyo. Bal su'aal u celi meydka oo sababta u go'ay raadi. Bal su'aal u celi meydka, sababta u go'ay raadi. Bal waxay ku dhimanayaan dadkaas baan idin weydiinaya. Dadkaasi.
Waxa ay ku dhimanayaan ee qabiilada ee cidda, bal cid degaan ka haysata ha la sheego. Waayo wixii qabiil bay isu bedeleen. Waxaanaynu ahaynaynu ka hadli jirnay waxaanay beele isu yiminay ahaayeen markoodii horeba oo wax isku darsaday, kana aamin, waana la kala aamin baxay. Berbere dad baa sheeganaya, Berbere dad baa sheeganaya, reer baa sheeganaya, waana meel la wada leeyahay. Taasi markaad Berbere sheegato ummaday wada leedahay, bal ka warrama, yaa la hadlaya markaa? Bal markaa waa yahay Garxajisow, adna kursi beena baa lagu lula. Habar Jecloy, adna mujrimka ahin oo degaanku ka soo jeeda Balidhiig aad aragtaan aanu ambalaas lahayn, gaadhi bilays lahayn, wax lahayn, haddana uu isha Caynaba idin fadhiyo si dadka markay dadkaasi baaba'aan oo dhiiggooda wax ugu noqdo. Kursi dhiiga ninkii fadhiisan lahaayo ilay dadba ma wada joogee, Samaroon iska tagta oo Saylac iyo waa kuwan iibinayaba iyaga iyo Ciise degaankoodii oo Etoobiya la dhiilgaraynaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiyo oo meesha lagu socdo ha loo sheega dadka. Bal ummad yaha Isaaq waxa kaa maqan ee aanu dadka kaaga soo qaadna keena ma jirto. Nin gurigii xuduud inoo noqon maayo. Horaan idinku sheegay, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. 7 farmood haddii laga furo, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. Oo wallaahi Ogaadeen baa soo gelaya, oo Mareexaan baa gelaya, oo Absam oo dhan baa gelaya, cid waliba waa gelaysa. Dadkana stupid maaha, waa la isdaawanaya. Dagaal beeleed cid ku faa'iidaysaa ma jiro, nina gurigiisa ma dhaafayo. Marka waxaan leeyahay nimankiina Qorilugud isugu yimiyow, iskaga noqda. Nimanka Dhulbaantena waxaan leeyahay ee Buuhoodle iyo eeriyadeedan degan, meel aydaan lahayn ha joogina, idinkuna dib isaga noqda. Waa talada annagu aanu bixinayna islaamnimadaa weeye. Haddii laydin soo weeraro Dhulbaantow, waa isdifaacaysaa, laakiinse waxaan idin leeyahay weerarahaas ku soo qaadina, dibna uga noqda. Haddaad soo dhaafteen beeldaaqeedkeen halka muxuu aha korjooguhu uu isku taagi jiray waa garanaysaane, halkiina jooga. Idinkuna waxaan leeyahay nimankan Garxajisa ka yimi Hawdow, iskaga noqda meesha. Anugu talaan idin siinaya, meeshan meel aynu raggeennii horaan lahayn, maxaabiisteennii baa la hayaa, markaasaynu dagaal kale qaadnaa. Waayo iyagu dhiiggaa iyo waxaa qubanaya inay ku fadhiyaan meesha baa la doonaya, iyaga waxba kama gelin. Kuwii horee dhintay, kuwii ay ka tageen yaa maalintii lacagta laga goostay, ila qaran ma jireen, wuxuu xaafada isu yimay ahayn. Bal kan dambee soo socdow maxaad ku dhimanaysaa? Bal kii kaa horreeyey weydii, kii kaa horreeyey mee? Waxaynu ogey nin dhabarku jeebnayo gaadhi Caynaba kula qallimi jiray, silsilad buu ku xidhayo, dhabarkuna waa shiiqaya, intaasoo sannadood baa lagu xukumay. Haye, ka warrama dee. Walaalkii baan la hadlay, aan war meesha iskaga tag, qoriga iibso. Waabuu ila yaabay, waabuu ila yaabay aniga. Marka waxaan saa ka leeyahay, bal waxaan idin weydiiyey waxa uu Dhulbahanta idinka wato, Dhulbahanta idinka wato. Waad aragtay caawimada la soo siiyey iyo waxoodii oo loo furay. Waayo waxa weeyaan waa idinku qatanaayeen, xeerar baa la samaysateen. Ina Biixi baa warqadihii Cali Khaliif Galaydh lala galay jeexjeexay. Waa tabliiqa siyaasadda, waa tabliiqa dadkanaa raadinaysaa meeyi. Bal dadkanaa raadinaysaa meeyi. Anigu waxaan is idhi ummaddan baxaysa, ummaddan baxaysa xaggay ku socotaa? Maalin walba warqadda iyo qalinkaasaan anigu haynaya, warqadda iyo qalinku saasay isu saaraanaya. Maanta maxaa dhintay? Intaasaa dhimatay, imsaa Garxajisa, intaa imsaa Habar Jecla, intaa maxay ku dhinteen? Waa su'aal. Dee xuduud bay soo xidheen, xuduuddee waaba Etoobiye. Bal beenta Tukaraq iyo maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd meeshii ay odhan jireen Garowe agteeda, Yoocada ayaynu ku hadlaynay. Soo innaga kilarkii shanaad gallay. Mise Nin dhigi, nin aynu kursi ku haynayno oo kursi ku fadhiyaya yaynu degaankeenna u baabiinaa. Caaraa shalay arkaysa, Caare ayaa shalay arkaysa wuxuu ku hadlayay. Dhibaatadayna haysata waa taa oo uu ka masaafuriyey waddanka. Gurigii hooyadii baa laga masaafuriyey iyo gurigii carruurtiisa. Nin yaroo khayrkii kiibuu maanta afkiisii ku hadlayay intuu Hargeysa soo fadhiistay. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, bal ummad yahay isweydiiya meesha ku socotaan. Fidmadan se Hargeysa laga soo raraya Burco lala imanaya, reer Burcow ma isweydiiseen? Reer Burcow ma isweydiiseen fidmadan laydiin soo rarayo ee mujrimka iyo koranku idiin soo rarayaan? Ma isweydiiseen? Waxaan adduunyadan isbedelaysa ee baabaa wax loo soo guura soo fidmo maaha iyo meesha inay iska fadhiyaan. Ceerigaabana waxaa lagu wadaa waa aragtaan. Wax allaale wixii Daarood ahee joogay intu la casilay ya ayaa waxaa laga dhigay nimankaa reer bari, hadday tahay Garweyn, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Biciido, hadday tahay Muuse Carre, waxa allaale wixii meeshaa degay ayaa laga dhigay cornayl janan, cornayl janan. Markii hore maa laydin siiyo? Bal hadda eega, markii horeba waa joogto ciidanka ka mid ahaydeen, soo dinkii guulwadayaasha ahaa ee laydinka ilaalinaya darajada, si gurigiina ay u gubtaan baa darajo lagugu xidhaya. Calaamaha laydinka ifi, calaamaha laydinka ifi, oo Ilaahay caqliga fuud buu idinkaga shubay, fuud idinkaga shubay. Markaasaa ilay kadaday kala garanayaan maaha. Reer Ceergaabaan la shirayaa buu yidhi. Reer Ceergaabo dhan baa yimi. Waxaa yimi Warsangeli, Dhulbahante, Isaaqa degan, maxaa qoladii la odhan jiray Gahaylo ayaa yimi. Wuxuu yidhi, reer Ceergaabo haddaynu nahay Isaaq waa laynagu soo duula. Hadda nimanka fadhiyaaba ma oga. Reer Ceergaabana igu yeedha buu yidhi. Ceergaabo wuxuu moodayaa in Isaaq leeyahay ninkan taani oo mana bal hadda eegay ninkii dhibaatooyinkii ciidankii baabi'iyey la xidhi lahaa ee la dili lahaa ayaa weliba, waayo ninkani waxa weeye siruu ka hadyaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo qurunkan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa dhegaysanayseen dadka sidaa u gelaya, dadkii ku dhashay ee carruurtii ay dhaleen ee carruurtoodu sii dhaleen, laga yaabay aabbihiina inay dhaleen, ila isaga iyo unbuu inoo sheegay carruurtiisii in Isaaqu dhaleen, aabbihiina inay dhaleen baa laga yaaba. Ummad lala degamaya idin leetahay waxaas, ummad lala noolaado Isaaq ma idinla egi? Waa magaalada Hargeysa, waa magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco. Dadkeedii ma noola. Ummad soo gashay oo wax allaale waxay yihiin iyo meel ay ka yimaadeen aanaan garanayn oo dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadayadii baabiyey baanu hayna. Bal carruurtaa yaryar, hablaha waa caag, afartu la soo carar, afartii kalena waa xidhxidhan yihiin. Bal ka war, bal ka war ee dawaca leeyahay Ogaadeen baad ma garanaysa? Dawaca kumuuna dhalan mana dego, wuu ku dhashay oo hooyadii baa ku dhalatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya kii eeg haddaba inaan waxba jirin oo baaba meeshu tahay, intaasay idin caddaynaysa. Waxaasoo dhuloo la iibinayana bal haddeeg ninkaa maxaa loo cunsuradaynaya? Ninkaana waxaan leeyahay, orodoo waxaad samaysaa, waxaad samaysaa, orodoo nimanka Ogaadeen baan halkan kala hadlaya inankaasi yahay. Carruurtiina aad aragteen ee bilaa abtiga, ee bilaa abtiga, ninkaa bilaa abtiga iyo carruurtaa bilaa abtiga meesha ka qaata. Cid idinkama badna, Jigjiga idinkaa haysta, ka kaxaysta ayaan anigu odhan lahaa. Intaasoo baan idin odhanaya, ma garanaysa? Ka kaxaysta dadkiina oo gurya u iibiya. Waad aragtaane, waad aragtaan, Ogaadeen baa lagu cunsuriyey. Ogaadeen waa mar laydinka dhiibo oo laydin cadow gacanta laydin geliyo, laydin gelin jiray dee. Dee iminka idinkaaba dee haystaar lige iyo mar sidaa laydinku galo. Ya haddaba meesha waxaynu soo noqonaynaa fidmada Burco lala soo doonanayo. Reer Burcow, dee horta halkaasa idin wada go'day oo kubkiyo boodada ka wada jabteen.
Qofkuna hadduu hunguri ku hadlo ama ku shaqeeyo, bini aadmi uu yahay, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Bini aadmi uu yahay qofkaas ma jirto, waayo nasabadnimadaadii iyo qofnimadaadii iyo dareenkaagii iyo damiirkaagii ayaa hunguriba noqday. Haddii maanta fidmaynta Hargeysa laga soo raro, laydiin dego oo laydinku kala qaybiyo oo been laydinku sheegayo, dadkiina lagu laayo, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Oo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo taaniyaa ogeydeen oo idin laayey oo raggiinni cadow haysto, ila waa cadow baa haystee, waa ogtihiin ila cadow. Waayo markii aad madaafiicda ay la dhacayeen, dadkii ay la dhacayeen baa gacanta ku haysta. Dagaal kale si loo laayo loogu qaado oo beelaysan. Markii horena waxaad lahaydeen qaran baanu ku dagaalamaynaa, qaran, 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 qaran. Qarankii mey? Qarankii ma wuxuu isu bedelay Garxaajis Bariya Habar Jeclo in dagaal la geliyo ayuu qarankiiba noqda oo Burco loo dego. Yaa marka anigu waxaan idin leeyahay saaka, waryaadhahe, niman yahow, waxaynu Dhulbaante laga dagaal lagaga qaadaya wallaahi ma jirto. 189, been idiin sheegi maayo. Horena intaan Gooja Caddee laydin soo xaadhin yaan idiin warramay, waan idiin warramay. Iskaga bax, nin walba meesha kugu beegan oo carar baan idin yidhi, way maqli weydeen. Waayo nimankan Dhulbaante waxba igama qariyaan, waxay ii soo sheegaan mise bal dadkaaga u sheeg inay ku maqlaan. Wax daacadaadaanu haynaaye, bal dadkaaga u sheeg, annaga waan u sheega. Male, ma jirto. Hadhowna af kale ku hadlaan, hadhowna af kale ayaa wallahi lagu hadlaya. Iminka lixdaa gaadhi ee yimi ee Gaashaamo iyo Eegi iyo laga soo guray, yaa laga soo guray, iyo kuwan Maxamed Abakore laga soo guray Dhoqoshay iyo Dhagax Dheer iyo Sibidhle iyo Balidhiig iyo Ballacalanle iyo Shashacade iyo Taalabuur iyo yaa War Cibraan iyo laga soo guray. Wallaahi waxba haddii laysu geeyo, waxba oo waxa qaran ah haysaan isu geysaan, wallaahi hubkaa Buuhoodle yaalla iyo teknikada inaynaan haysan. Anu run baan idiin sheegaya. Iyagana waxa soo gelaya Laylkaste, Mareexaan, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen ama Absame oo dhan ba isku qaad. Waxba ha iga siinina waxa meeshaa ka heshaan, aniga waxba ha iga siinina. Waayo rag baa idinku wada oo iska qaban laadin. Inta iyaga maxkamad soo saari lahaydeen oo dili lahaydeen ayaa weliba mudane, mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane generaal, dee waa wax ka qaada, waxba ka qaada. Waa eelka kii dhigay weergootoy, eelka kii dhigay weergootay wooye. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay, saaka aan idiin sheegayaa, saaka wallaahi baydaan biyo madow ka cabbayn Dhulbahante. War ma ninkaagii gambadha ilaa Tukaraq laga soo eriyaday ee joogi waayey baa xuduud tegi karaya? War maa Ilaahay laga yaabo? War maa la ashaato? War maxaa beenta dadka loogu sheegay? Markaasaa weliba ninkii wax qabanaya ma hadlo dee, ninkii wax qabanaya ma hadlo. Luuser muidhan baa sheekaynaya. Orodoo inta sawiradan iyo waxaan iska daysaan, gala dee iminka gala, hadda hadda bal gala, markaasaynu eegaynaa. Laakiinse nacnac nin dagaalamaya ma nacnacleeyo. Miyaad aragteen Dhulbahantoo nacnacle, Dhulbahantoo hanjabaya, Dhulbahantoo wakwakle, Dhulbahantoo le Burcaya Hargeysa? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo, deegaankan idinkaa leh. Wax allaale waxa ku haysataan laanna ma jiro. Wax laan la yidhaahdo waxa ku haysataan ma jiro. Maatadiinna ha qaxinina. Anugu run baan idiin sheegaya. Cid magan u ahaanaysa maanta Solomadow haddii ay Qurulugud ka qaxdo, reer meel dejinaya kuma jiro oo Nuux Maxamedi, kuwa Nuuxa ay sheeganaya.
Maxamed Abakorka ay sheeganaya, wallaahi baanu meel la dejinayn, wuu ka wada raraya, wallaahi baan idin li oo horeaanu soo taagnaadee. Markii aanu ka soo qaxnay Burco 88-kii, magaalada Dhoqoshay reer Daahir baa degi jiray. Gahaydh miidhan baa ka agbaxda ummaddii oo qabax qabax.